Bishii Sebtembar sanadkii 2023 waxaa bilowday safar aad u dheer, islamarkaasna ay rajaynaysa gabadhan lagu magacaabo Gemini inuu noqon doono safar qurux badan oo ay ku marayso dalka Maraykanka si ay ugu dambeyn uga qayb gasho arooska saaxiibteeda, kaasi oo ka dhexeeya gobolka lagu magacaabo Connecticut ee dalka Maraykanka. Safarkaasi oo isku bedelay musiibo ilaa hadda aan la aqoon sababta keentay. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan filayaa maalintiinu in idin wacan tahay. Waa kiis kale aad u xiiso badan, islamarkaasna aad la yaabi doonta saaxiibyaal. Kahorse muuqaalka waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka laga dhahda sina share channelkan kusoo biir. Fadlan booqo YouTube ka saaran TikToka, halkaasina waxaad ka heli doontaa sheekooyin aad u xiiso badan oo halkaasi naga soo biir. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawaada. Kiiskeena maanta ayaa ah mid ka mid a kiiskii ugula yaabka badnaa ee ka dhaca dalka Maraykanka. Taariikhdu waa bishii Sebtembar sanadkii 2023-kii. Magaalada lagu magacaabo San Diego ee dalka Maraykanka waxaa ku nool halkaasi gabar sawirqaada ah, taasoo lagu magacaabi jiray Chelsea Jimana. Waxay ahayd gabar degan, islamarkaasna aad u jecel xirfadeeda ah sawir qaadista. Waxay ahayd camera woman lagu ammaanay shaqadeeda, islamarkaasna aad dabcan ay u jecel yihiin dadka ay usoo shaqaysay. Waxay go'aansatay inay dabcan gaari ka qaadato gobolka California, islamarkaasna ay gaadho gobolka lagu magacaabo Kentucky, kaasi oo ah gobol ka mid ah dalka Maraykanka, balse aad uga fog gobolka California, gaar ahaan magaalada ay ku nooleed gabadha lagu magacaabo Gemena ee San Diego. Waxay kaloo halkaasi uga qayb galaysay arooska saaxiibteeda oo dabcan halkaasi ku aqalgalaysay. Gaarigeeda ayay soo qaadatay dabcan, waxayna soo kortay waddada, waxayna rajaynaysay safarkan inuu noqon doono safar aad u qurux badan, islamarkaasna ay la soo kulmi doonto waxyaaba xasuus u ah nolosheeda. Chelsea waxay ahayd hooyo haysata hal wiile. Wiilkeeda yarka waxay u sheegtay in ay dabcan soo laabanayso, islamarkaasna ay usoo noqon doonto wiilkeeda yar, balse maysan ogeyn kulankaasi inuu noqon doono kulankii ugu dambeeyey ee hooyadan lagu magacaabo Chelsea ay la kulanto wiilkeeda. Safarkeeda ayaa bilaabay dabcan, waxayna ku jeesatay dhinacaasi oo gobolka lagu magacaabo Connecticut ee dalka Maraykanka. Balse maalmeedi kadib waxay arkeen gabadhii lagu magacaabi jiray Chelsea oo cabanaysa. Waxay dabcan sheegtay in safarkani keligeed uu ku adag yahay, islamarkaasna aysan geli karin oo ay dabcan u cabsanayso nafsadeeda. Waxay dabcan go'aansatay in ay safarkaani iska joojiso gebi ahaanba oo ay dabcan ka dhigato ama ay u bedelato diyaaradda, maadaama ay doonayso inay ka qayb gasho arooska saaxiibadeeda. Intaa kadib familkeeda waxay u sheegtay inay doonayso inay ku nasato gobolka Arizona, intaa kadibna ay dib ugu noqoto gobolkeedii California, gaar ahaan magaaladeedii San Diego. Waxaa la soo gaaray 28-dii bishii Sebtembar sanadkii 2023-kii. Booliiska ku sugan magaalada lagu magacaabo Williams ee gobolka Arizona ayaa waxa ay la kulmeen Chelsea muuqaal laga duubay mar ay sawir ka qaadaysay taalooyin loo dhisay askar ka tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka. Waxaa la soo gaaray 30-kii bishii Sebtembar. Nin xaabajaro ah ayaa wuxuu ku arkay Chelsea meel u dhowaa Ashka Fork, Arizona, iyadoo dabcan gaarigeeda ag joogta. Shakhsigaasi ayaa ahaa shakhsigii ugu dambeeyey ee nolol ku arka gabadhii lagu magacaabi jiray Chelsea. Waxaa la soo gaaray 4-tii Oktoobar. Qoyskeeda waxay ku wargeliyeen booliiska inay ka maqan tahay gabadhoodii, islamarkaasna loo baadi goobo. Maalintii xigtay ugaarsato ayaa waxay heleen gaariga Chelsea, kaasi oo yaala meel u dhow kayn lagu magacaabo Kaibab National Forest. Intaa kadib gaariga ayaa waxay booliisku bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan, waxayna arkeen waxyaabo badan oo gaarigaasi ku jira. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ku arkeen taarada gaariga oo banjarsan, sidoo kale alaabaheedii oo maqan iyo gebi ahaanba wax kasta oo ay lahayd oo halkaasi ka maqan. Balse waxaa goobta si taalay kaamaradii isticmaalaysay gabadha lagu magacaabo jiray Kiisa. Arrintaasi oo booliiska ku abuurtay shaki xoogan oo ku aadan in dhibaato ay ku dhacday. Waxaa sidoo kale meesha laga waayay xayawaan yar oo ahaa nooca bakaylaha loo yaqaano oo ay wadatay. Intaa kadib booliisku waxay dalbadeen shacab fara badan si kayntaana looga baaro gabadha lagu magacaabo jiray Kiisa. Waxay booliisku ka qaateen helikobtero, sidoo kalena waxay qaateen amaba isticmaalayeen eeyaha booliiska la shaqeeya ee wax uriya. Booliisku meel kastoo ay mareen gebi ahaanba way waayeen meel jaani cirib ay dhigtay gabadha lagu magacaabo jiray Kiisa. Maanta taariikhdu waa 10-ka Juun sanadka 2026-ka. Ilaa maanta nolol iyo geeri laguma hayo gabadha Chelsea ahayd, lamana garanayo meesha ay ku dambeysay, oo xitaa haddii ay macquul noqotay in la dilay waxaa la heli lahaa meydkeeda. Dad badan oo Amerikaana waxay isweydiinayaan meesha ay ku dambeysay gabadha lagu magacaabo jiray Chelsea. Halkani waa dalka Maraykanka, ugu imow dhacdo walba oo yaab leh. Qof qof dilay isagoo aan aqoon wuxuu ku dilay, sidoo kale qof la waayo oo gebi ahaanba laga samray iyadoo aan la ogeyn sababta iyo sidoo kale waxa uu ku maqan yahay. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtida inuu wadaag fadlan. Muuqaalka laga description gela channelkan kusoo biir. Aad baad mahadsan tahay.